Dhowaan ayaa gobolka Sanaag lagaga dhawaaqay jabhad la magacbaxday Xaqdoon. Jabhadaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu aasaasay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee Somaliland. Telefishinka Bulsha ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Boqorka ayaan ugu horeyna weydiiyey in uu ku lug leeyahay jabhadaasi iyo inay jirto waaran qabasho ah oo ay xukuumadda Somaliland u jartay.
Horta waxaan doonaya inaan kuu sheego wax waaran ah iyo cid aan anagu taxsiyaan isu hayno iyo cid waaran ii goy iyo wax dhibaato aan anigu igu timi ama laiga difaacaya oo jira horta ma jirto. Waa tan labaadee waxa weeyaan run ahaantii aniga dee waa la yaqaanaa, anigu waxaan ka shaqeeya waa la yaqaanaa, waxaan ka shaqeeyaa waa nabad weeye, waxaan ka shaqeeyaa isu soo dhowaan weeye, waxaan ka shaqeeyaa waxa weeye ummadda isu keenkeeda iyo midnimadeeda weeye. Waxa weeyaan anagu waad ogtahay jabhadihii sanadka 4ta sannadood ka aloognaa ee ka aasaasnay gobolka Sanaag. Waxa weeyaan intaba si salmi oo nabadgelyaa baanu kaga shaqaynay, waanu geynay gaadiidkoodii, waxaanu ku wareejinay xukuumadda. Anagu waxa weeyaan waxaanu mar walbana taageeraynaa ummadda isu keenkooda iyo midnimadooda iyo isu ururintooda. Wax tafaraaruqa oo aan taageero ama aan ka shaqaynaa ma jirto. Waxaan noo arkaa inamadaasi waan arkayay hadlay, dareenkooda iyo shucuurtooda ayay ku hadleen, waxayna hadleen inamadaasi tabashaa jirtay ay ka hadleen. Inamada marka hore ciidamadaanu ku ogeyn, xukuumaddaanu ku ogeyn, inama dawladda u shaqeeyay ahaayeen. Inamadii dee way muuqataa tabashaa jirta. Annagu kawaayeel ahaan xukuumaddana waxaanu leenahay tabashada jirta. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrinkaa waa inay si odaytinimaa, waayeeltinimaa, inamadaa dee ciidamadaanu ku ogeyn. Waan arkayo miidiyaha cabashay la yimaadeen, kacdoon baa yimi, wax walibana intay dhow yihiin in wax laga qabtaa wanaagsan. Waayeelkii odayaashiina annagu waanu kala hadalnay arrinkaa in wax laga qabto, wixii la sheeganayana si dow ahoo wanaagsan loo sheegto, arrinkuna aanu halkaa dhaafinin waan kala hadalnay. Waxaan leenahay xukuumaddana inamadana arrinkooda ayaan la dhayalsan, waxa laga qabto. Anigana waxa weeyaan cidda aniga igu soo leexinaysa ama le haddii aan laba leeyahay boqorkaa ka dambeeya waa cid jecel sharaftayda iyo karaamadayda iyo odaynimadayda iyo waxaanan dhaqan u lahayn inay igu riixdo. Anigu waxaan doonayaa mandaqada tani inay nabad ahaato. Nabad baa laygu bartay, nabad baan ku shaqaynayay.
Jirto cabasho, markaa ma waxaad u aragtaa inay cabashadooda sidaa u dhiibtaan iyagu?
Anigu ma waxaan rabaa in cabashada waayeelkooda iyo iyagaba la dhegaysto baan qabaa, oo arrinku halkaa lagu joojiyo oo cabasho sidii loo xalili jiro oo waayeelnimaha oo dowladnimaha oo ummadda laysu keeno oo laga wada hadlaan qabaa anigu. Inamada waxa weeyaan cabashan bay ka tir cabashan cabashay sheeganayaan, ciidamadaanu ku ogeyn, waa niman bilayska iyo militarigaba ka tirsan. Anagu waxaanu qabnaa cabashadooda ay sheeganayaan iyana inay si salmiya oo nabadgelyaha u dhiibtaan, si salmiya oo nabadgelyahana looga jawaabo. Saanu qabnaa sidaa wey.
Inamadani waa ciidamo qaran, waxay idhahdeen gooni goosad ayaa beesha adigu aad u tahay boqorka ay doonaysaa. Ta koobaad laba su'aalood baan halkaa kaa weydiin doonaa. Adigu miyaad kula socotaa gooni goosadkaa si cad haddaad u sheegto? Ta labaad, ma u arag?
War kuwii hore goostayba xoog laguma maquunin, aad herey dhegeyso, odaytinimo iyo conses baa loo maray. Anugu waxaan qabaa kuwa nimadana xaajadooda inaan la fogeyn, inaan la cuslayn, in miidiyahan iyo koruqaadida iyo sharka laga daayo, batroolka lagu shubayo laga daayo. Inamadu waxa weeyaan arrinkooda anigu ma aaminsan, ma soo dhaweynayo Somaliland inay burburto, Somaliland in la kala googooyo, Somaliland in la kala qoqobo, Somaliland in la kala qabiileeyo, Habar Jeclo in la kala qabiileeyo, midna ma doonayo anugu.
Waxa weeyaan waxaan anigu wax midnimo ayaan mar walba u taagnahay. Inamadana waxaan leeyahay arrinkooda si consensus Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay arrimaheeda u xalilan jirtay ha loo xaliliyo. Ma foga arrinku, ma foga, yaan la fogeynin baan leeyahay.
Aduu boqorkoodii baa tahay, aduu boqorkoodii baa tahay, wayna taageerin uu ku muujinaya.
Mana qabo in la cunsureedeeyo ya.
Adigu ma maanta dadka ku dhegaysanaya ma u ballan qaadaysa inaad si shaksiyana u dhammayn karayso, maadaama adiga ay ku haydsan yihiin say u hadlayiin?
Waxaan ku anigu hadda Imaaraadkaan joogaa. Anigu waxaan qabaa inamada anigu dee odaygoodii inaan ahay oo odayaashooda ka mid ahay, odayaal fara badan baanu nahay, waa beel weyn baanu nahay, inamadayadii weeye, ma dedefaynayno. Waxa weeye arrinkooda inaanu xoogaal u noqono iyo waxay tabanayaanba inaanu ciddii ay wax ka tabanayaanba laga hor fadhiisto waanu doonaynaa, si waayeelnimaa loo xalilo, laakiinse wax rabshada iyo wax buuqa ma doonayno, iyaguna inay ku kacaan ma doonayno.
Dad badan baa ku eedeynaya Boqor Cismaan oo intaad adiguba aragtay. Waxay leeyihin boqorka hore hub iyo ciidan buu lahaa, qaar buu dowladda ku soo wareejiyey, kuwan haddana isagaa dhabarka soo taabtay. Bal dadka maxaad ugu caddaynaysaa si cad inaanad adigu faraha kula jirin jabhadda?
Horta waxa weeyaan tii horena way fashilantay. Madaxweynuhu waatuu idaacadaha kaga hadlay oo yidhi boqorkaa hub kale, been bay noqotay, beel baa iska lahayd, beeshii bay ka wada hadleen, beeshii baa ku wareejisay, waaban iska maqnaaba, dalkaba maan joogin. Waxa weeyaan arrinkuna meeshuu taagan yahay in laga kaxeeyo waa waxa weya waa khalad weeye. Aniga dee waxa weeyaan dee qofku waxaanu qabin waa la iska eedayn karaa oo eeddu way furan tahay. Waayeel baanu nahay, waxgarad baanu nahay eedda, laakiin anigu waxaan doonaya inaan kuu sheego, anigu jabhadana melihi, jabhadana ma samaysan. Nimankan haddii laleeyahay isku reer baa tahayna ama oday baad u tahayna, taa ma dafirayo mana diidayo, laakiinse waxa weeye arrinkoodana tabashadoodana in waddada ay leedahay loo maro ayaan qabaa. Aan xoog iyo caburin iyo buuq iyo taasina waxba ku iman maayaan. Somalilandna arrinkeeda consensus bay ku dhamaysan jirtay, waddadii in loo maraa qaba.
Beeshaad ka soo jeeda boqorka u tahay dowladda waxaa ku leedahay wasiiro iyo mas-uuliyiin saameyn leh. Arrintan adigu ma kala hadashay sidii loo dhammayn lahaa wasiiradaasi?
Wasiiradu iyaga ayay ku tahay nusqaan inaanay beeshooda isu warhayn. Iyagaa reerka siyaasiyiin u ah, kumana haysano, waana inamadoodii, waanu simanahay. Iyagaa laga yaqaanaa, iyagaa wasiiro wa, iyagaan ku ogeyn wixii dowladda ka tirsan wasiirada ayaa reerka. Annagu wixii reer miyiga iyo dadka shacabka ee caadigaa baanu toos oo higaayeen ugu nahay, laakiin wixii ciidana ka dhibaatadu gaadhi ay ka cabanayaan iyo saraakiisha la laynayo ee aan waxba laga qabanayn, wasiirada la rabaa inay qanciyaan ciidanka iyo beeshaba ay qanciyaan, inay qanciyaan haddii allaba leeyahay kuwa derajadoodii iyo xilalkoodii iyo waxoodii ka cabanaya, wasiirada laga rabaa inay qanciyaan. Hawshaasi wasiirada utaallaa, xukuumadda utaallaa, wixii aanu kala qaban karana waa kala qaban karaa.
Dhowaan waxaa dad badan aad ogeyd inay kugu eedeynayeen arrimihii salaadiintii ee arrimaha wadahadallada Somaliland Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya ee dhabarka kaa soo taabatay walow aad ka difaacday. Waa maxay xidhiirka ka dhexayn karaya arrintaa wadahadallada ee lagugu eedeynayay dowladda Soomaaliya yaa arrinta jabaadda haddana hadda lagugu eedeynaya?
Horta adeer waxa weeyaan arrinka wadahadallada waa arrin albaabkiisu furan yahay, baarlamanku furay, sharciyadu furtay. Annagu waxaanu leenahay salaadiinta iyadu kulligayba aanu ka midaysnayn oo aanu ka wada hadalnay, haddeera aanu ka midaysannahay. Xukuumadda waxaanu leenahay wadahadallada inaad gasho waa sax, waanu soo dhawaynaynaa, galaanu leenahay. Arrinteenu inaanay meel dhexe ka laadlaadin. Xamar in la isku eedeeyo dee Xamar eedeeda haddii annaga madaxweynaha nooga dhow, madaxweynaha Farwaajo is arkeen, taladana waxaa lagula yee sanad wadahadaladana si cadoo kaleer aan uga hadlay.
Boqor, su-aashaan kugu celiyo Boqor Cismaan, Boqor Cismaan, aan kaa dhex.
Waxaan ka aaminsanahay haddeerna waan aaminsanahay, waxaana leenahay gala, dhaqsow gala, wada, laakiin talo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay oo Somaliland oo dhani hareeraha ka fadhido ha noqoto, oo aynu haddii allaba leeyahay beelaha darafyada ee haddii allaba leeyahay iyo Khaatimo iyo cid walba lagu soo casubo oo Somaliland inagoo aynu koonfur wada hadallo. Waan aaminsanahay, waan dhiirigelinaya, waan soo dhaweynaya. Laakiin anigu waxaan ku sheegayaa shacbiga iyo ummadda u caddaynaya, anigu jabhad aan samaystay ma jiro. Jabhad anagu haddii allaba leeyahay reer ahaana beel ahaana aanu tala ku samaysanay ma jirto. Laakiin inamadaas waa inamo beesha ka mid a, waana inamo wax tabanaya. Haddii aan wax laga qabanna waxa weeyaan dee Dhibteeday leedahay, dhibteeday leedahay. Wuxuuna intay dhow yihiin in wax laga qabtaa fiican. In laygu eedeeyo ama cid kale lagu eedeeyana waxa ka wanaagsan xukuumaddu iyadaa intelligence leh, iyadaa sirdoon leh, cabashada inamadana ha ka jawaabto, ha baadho, ha waayeelkeeda hala tashato. Intay eedayn lahayd waayeelka ama cid kale eedayn lahayd ama ummadda la kala qaybin lahaa, shaki lagu kala fili lahaa, in arrinka inamadu waxay tabanayaan waayeelkiina annagu waayeel ahaan diyaar baanu nahay. Wixii waxaa laga qabanaya wanaag la isugu soo dhaweynaya ummadda diyaar.
Iminka Dubay baad joogtaa, diyaar ma u tahay inaad Hargeysa timaado, arrintaadu waa si toosa u dhamayso?
Dabcan aniga xaajadu keliga igama goodo, laakiin
Laakiin soo boqorkoodii ma tihi?
Anigu de waxa weye adeer, waxa weye reerku madax dhaqameed badan buu leeyahay. Waanu wada tashanaynaa, waanu ka midaysannahay wax walba oo wanaaga iyo nabadgelyada waanu ka midaysannahay. Beeshuna waa beesha ugu nabadgelyada badan.
Ugu dambayntii boqor, sow maaha mas-uuliyadda aduu ma lihid? Ma waxaad leedahay mas-uuliyadda cid kalaa leh iminka dhamaystirkeeda?
Inamada mas-uuliyadooda xukuumaddaa le, maadaama ay askar laha ahaayeen, ciidan qaran ahaayeen, xukuumaddaa le. Xukuumadda waxa u sile wasiirada beeshaa iskale. Annagu waxa weeyaan waayeel baanu nahay. Waayeelkana taladu keligay maahe, waayeel badan iyo madax dhaqameed badan buu reerku leeyahay. Waayeelka iyo madax dhaqameedkayga waxaanu ka midaysanahay inamadaasi kacdoonka ay bilaabeen ay ciidamadii kaga yimaadeen in arrinkaa wax laga qabto oo la dejiyo, aanu xukuumaddana kala shaqayno ayaanu diyaarun.